Labadaada waalid hadday agtaada da' ku gaadhaan oy agtaada ku weynaadaan, labadoodu waa ama midkood hadduu agtaada ufin walaa tanharhumaa, ha ku odhanin hadal adag oo ha huruufin oo ha hiifin oo ha dhibsanin, laakiin waxaad ku tidhaahdaa qowlan kariimaa, hadal wanaagsan oo la gudboon oo waxyaabaha muhiimka ah ka mid ah ee aad iyo aadka muhiimka u ah in awlaaddu intaa yar yihiin lagu tarbiyeeyo oo lagu ababiyo samafalka waalidka iyo wanaagga waxa lagu tarbiyeeyo uun hadhowtola marka ay weynaadaan ay la soo baxa. Naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن ما ظهر منها وما بطن. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول موضوع في غاية الأهمية، ألا وهو بر الوالدين. عباد الله، من أعظم الحقوق وآكد الواجبات وأحب الأعمال إلى الله تعالى بر الوالدين والإحسان إليهما، ولذلك قرن الله سبحانه وتعالى حقهما بحقه، فقال عز من قائل: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقال سبحانه: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. ولقد تكررت الوصية في كتاب الله عز وجل في حق الوالدين في مواضع عديدة وآيات مجيدة، فقال سبحانه: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. وقال سبحانه: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. وقال سبحانه: أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. قال الإمام الطبري رحمه الله تعالى: أي وصاه فيهما بجميع معاني الحسن. Walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxay ku saabsanaan doontaa birulwaalidayn, in labada waalid loo samafalo oo xuquuqdooda iyo waajibkooda laga soo baxo, iyo in caaq lagu noqdo labadii waalid laga hor imaadaa dhibta iyo dhibaatada ay leedahay, iyo in ay ka mid tahay dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa in badan ayaa uu ku sheegay labada waalid in loo samafalo, waayo labada waalid samafalkoodu waa waajibaadkayna saaran kuwooda ugu waaweyn weeyaan, waana acmaasha Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu jacayl badan yahay weeyaan. Waayo arrintaa waxaa ku tusinaysa in Allah subxaanahu wa tacaala meelo fara badan marka uu sheegay xaqiisii oo uu addoomihiisa amray inay xaqiisa ka soo baxaan, waxa uu ku lamaaneeyey uu ku xidhiidhiyey in laga soo baxo xaqa labada waalid. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Rabbigaa waxa uu ka amray Nebi Maxamedow, uu amray in isaga mooyaane cid kale aan la caabudin, cibaadada in isaga loo badhax tiro oo aan cid kale lala wadaajin. Sidoo kale waxa uu Rabbi amray wabilwaalidayni ixsaana.
In labada waalid aa u samafashaan, samafalid inaad u samafashaan buu Rabbi idin amray. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Alle keligii caabuda oo cibaadadiisa cid kale hala wadaajinina, labada waalidna u samafala, samafalid tii laydinka baahnaa ah. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ayaa waxaa ku soo aroortay isagoo Allah subxaanahu wa tacaala ina faraya oo dadka kula dardaarmaya in labada waalid loo samafalo oo labada waalid samafalkooda lagu dadaalo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Insaankii waxaanu u dardaarannay oonu farnay inuu labada waalid u samafalo oo labada waalid samafalkooda uu ku dadaalo. Mar kale Allah waxau yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Waxaanu u dardaaranay kii insaanka ahaa labadiisa waalid inuu u samafalo oo uu wanaajiyo xidhiidhkooda, inuu wanaajiyo. Imaamu Dabari raximah allahu tacaala waxau yidhi: ay wasaahu fiihima bijamiici macaani alxusn. Waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala u dardaarmay labada waalid, yacnii samafal dhammaantii waxa uu ahaa, wax walboo loogu samafalo qof ayaa uu Allah subxaanahu wa tacaala ugu dardaarmay in labada waalid loogu samafalo. Cabdulaahi bni Mascuud waxa uu yidhaahday: rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan weydiiyey, sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam: ayu lcamali axabu ila Allah? Qaala: alsalaatu calaa waqtiha. Qaala: uma ay? Qaala: biru lwaalidayn. Qaala: uma ay? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah. Cabdullaahi bin Mascuud waxau yidhaahday xadiidkaa uu warinaya saxiixaynka ku sugan: rasuulka Ilaahay baan waxaan weydiiyey oon ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, camalo la sameeyo Ilaahay agtiisa kuweebaa loogu jacayl badan yahay oo loogu galgacayl badan yahay? Markaasaa rasuulku waxa uu ku yidhi: alsalaatu calaa waqtiha. Waxaa Allah agtiisa loogu jecel yahay salaadda oo wakhtigeeda la tukado. Markaasaa waxa uu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, maxaa ku xiga? Waxa uu ku xiga buu yidhi: biru lwaalidayn, labada waalid oo loo samafalo ayaa ku xiga waxa Allah subxaana wa tacaala loogu jacayl badan yahay. Markaasaa waxa uu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, maxaa ku xiga? Markaasaa waxau yidhi: aljihaadu fii sabiili illah. Waxaa ku soo xiga Ilaahay dartii oo loo jihaado oo diintiisa si loogu hiiliyo loogu jihaado, taasaa ku soo xigta. Fafaaqa biru lwaalidayn aljihaad fii sabiili illah. Biru lwaalidayn in Allah subxaanahu wa tacaala loo samafalo ayaa ka horaysa in Allah subxaanahu wa tacaala isaga daraaddii loo jihaado, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa isagoo diintiisa adigoo u hiilinaya inaad u dhimatid, waxaa ka sii muhiimsan oo ka horaysa labada waalid xaqa ay kugu leeyihiin. Arrintaana waxaa kuu caddaynaya xadiidka saxiixaynka ku sugan ee uu rasuulku yidhi: ana rajulan jaa ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam yasta'dinuhu fi ljihaad, faqaala: axayun waalidaak? Qaala: nacam. Qaala: fafiihima fajaahid, lianna birahumaa yajmacu min almaxaasini arfacaha wa min almaxaabi anfacaha. Rasuulka nin baa u yimaaday, markaasaa waxa uu ku yidhi isagoo ka idan dalbaya oo ka dalbayo ku leh: rasuulkii Ilaahw, jihaadka in aan ku raaca ayaan rabaa oo aan kula soo jihaado oo Ilaahay dartii aan u dhinto. Markaasaa rasuulku waxa uu weydiiye oo ku yidhi: axayun waalidaak? Labadaadii waalid ma kuu nool yihiin? Markaasuu ku yidhi, qaala: nacam, haa rasuulka Ilaahayo, way nool yihiin labadii waalid. Markaasaa waxa uu ku yidhi: fafiihimaa fajaahid, haddaba orodoo noqo iyaga ku jihaad. Iyaga ayaa fadli badan jihaadkooda iyo inaad iyaga u samafashid, taas ayaa ka fadli badan iyaga ku jihaad. Waayo, inaad labada waalid u samafashid oo samafalkooda aad ku dadaashid, wanaag kasta iyo khayr kasta iyaga sababtooda ayaad ku helaysaa. Mar kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yidhaahday isagoo inoo tilmaamaya in labada waalid oo loo samafalaa ay sabab u noqonayso qofka cimrigiisa iyo da'diisu inay u dheeraato, sidoo kale risiqiisa iyo arsaaqadiisana loo waasiciyo, ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yidhaahday: man axaba an yubsata lahu fii risqihi wayunsa'a lahu fii athari falyasil raximah. Qofka jecel in loo dheereeyo cumrigiisa iyo raadkiisa in loo kordhiyo loo dheereeyo, qofka jecel risiqiisana loo waasiciyo, falyasil raximah, raximkiisa iyo qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Oo waxa ugu horeeya kuwa la xidhiidhinayo ugu xaq mudan oo ugu horeeyana waxa weeyaan waa labada waalid. Walaalayaal, labada waalidoo loo samafalaa waxay qofka gaadhsiinayaan Allah subxaanahu wa tacaala raali ahaanshihiisa iyo inuu gaadho oo Allah subxaanahu wa tacaala raali ka noqdo. Xadiidka Uu soo saaray Imaamu Tirmidi, Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna saxiixooga ay ku wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Rasuulku waxau yidhaahday: rida arabbi fii rida alwaalidayn wa sakhatu arabbi fii sakhati alwaalidayn. Allah subxaanahu wa tacaala raallihaanshihiisa iyo inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu noqdo mid raalli kaa ah waxay ku xidhan tahay labadaada waalid inay raalli kaa noqdaan. Allah subxaanahu wa tacaala cadhadiisa iyo inuu Rabbi noqdo mid kuu cadhoonayaana waxay ku xidhan tahay labada waalid inay kuu cadhoodaan. Idan xagga waxay nooga caddaanaysaa labada waalid hadday yihiin kuwo raalli kaa ah, hadday yihiin kuwo kugu faraxsan, Rabbigaana raalli ayaa uu kaa yahay. Laakiin haddii ay yihiin labada waalid kuwa kuu cadhoonaya oo aad dhibtay oo caaqaad ku noqotay, ogow, waxaad ogaataa in Rabbigaana uu kuu cadhoonayo oo raalli ahaanshihii Rabbigaa uu kaa fog yahay. Walaalayaal, waxa uu ku sugmayaa in labada waalid loo samafalo, in mar walba loo duceeyo, loo dhibriyo, loo dheg raariciyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaad u dhibrisaa oo u dheg raaricisaa garabkaaga, markaasaa waxaad tidhaahdaa Rabbigaa adoo barya: rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Rabbigayow, u naxariisa labadayda waalid oo u gargaar say igu soo naxariisteen ay igu soo gargaareen anigoo yar, ay soo tarbiyeeyeen. Rabbigayow, sidaasoo kale iyagana ugu naxariiso maanta oo ugu gargaar. Cibaad Allah, faاtaquu allaha wakunuu bararatan biwaalidaykum waxdaruu alcuquuq alladii huwa min akbar alkabaa'iri waalmuubiqaat. Walaalayaal, aynu ka digtoonaana inaynu waalidiinteena ku noqono kuwa caaqa oo ka hor imaado waalidiinteena inkaar ka shaqaysanno. Waa inaynu iska ilaalino, waa inaynu ku dadaalno inaynu labadeena waalid mar walba aynu ka farxino, waxay ku farxayaanna aynu tusno, aynu u dhibrino, waxay rabaanna aynu u fudaydino. Hadday weynaadaan, agtaada ay ku weynaadaan, oy baahi agtaada ay ku timaaddo, inaad baahidooda gudid waa inaad isku daydid. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Labadaada waalid hadday agtaada da' ku gaadhaan oy agtaada ku weynaadaan, labadooduba ama midkood hadduu agtaada ku weynaado, falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, ha ku odhanin hadal adag oo ha huruufin oo ha hiifin oo ha dhibsanin, laakiin waxaad ku tidhaahdaa qowlan kariima, hadal wanaagsan oo sharaf badan ku dheh. Kaas ayaad ku helaysaa guushaada aakhiriya taada adduunyaba. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam isagoo inoo tilmaamaya labada waalid oo caaq lagu noqdaa inay ka mid tahay dunuubta la galo kuwooda ugu waaweyn, ayaa rasuulku waxau yidhi, kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Bakra radia allahu canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Qulnaa: balaa ya rasuula Allah. Qaala: alshraaku billah wacuquuqu alwaalidayn. Wa kaana muttaki'an fajalas faqaala: alaa waqowlu alzuur wa shahaadaة alzuur. Walaalayaal, rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisiiba waxa uu ku yidhi: ma idinka waramaa dunuubta la galee kabaa'irtee waaweyn wax ka mida ma idinka waramaa? Markaasaa saxaabadii rasuulku waxay ku yidhaahdeen: balaa yaa rasuula Allah, maya rasuulka Ilaahay oo nooga waran oo noo sheeg. Markaasaa rasuulku waxa ugu horaysiiyey alshraaku billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo shirki sameeyo oo ah dembiga ugu weynee arlada korkeeda lagu galo ayaa uu rasuulku sala allahu alay wasalam ugu horaysiiyey. Waxa uu ku xijisiiyey wa xuquuqu lwaalidayn, qofku inuu labadiisa waalid caaq ku noqdo oo labadiisii waalid ka hor imaado waa dunuubta la galo kuwooda ugu waaweyn ee qofka uu sababi kara naar iyo jahannamo inuu ku hoobto. Mar kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu idhaahday, xadiidka uu soo warinayay Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Imaamu Alalbanina fii silsilatihi alaxaadiidi asaxiixa uu ku taxsiiniyey: halaaatun laa yaqbalu allahu sarfan walaa cadla, caaqun wamanaanun wamukadibun bilqadar. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: saddex Allah subxaanahu wa tacaala kama aqbalo, madax furasho iyo kafaara gud midtoona Allah subxaanahu wa tacaala kama aqbalo. Waxa ugu horaysiiyey saddexdaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam caaqun, qofka caaqa ee labadiisa waalid caaqa ku ah, kaasi waa ka ugu horeeya in laga aqbalayn. Iyo qofka isagu waxyaabaha uu bixiyo, sadaqada iyo waxa uu bixiyo ka daba taga ee mana sheegashada badan, kaasna lagama aqbalo. Iyo qofka aan rumaysnayn ee beeninaya qadarka Rabbi, qofka aan rumaysnayn. Saddexdaas ba Allah subxaanahu wa tacaala waxba kama aqbalo. Walaalayaal, Waxayna la gudboon inaynu mar walba ku dadaalno sidii aynu ugu samafali lahayn labadeenna waalid, inaynu mar walba ku dadaalno sidii labadeenna waalid waajibkooda aynu u gudan lahayn, si aynu u gaadhno Allah subxaanahu wa tacaala raalihaanshihiisa iyo raxmaddiisa aynu u gaadhno, oo aynu iska ilaalino labada waalid iyo cadhadooda, iyo inaynu caaq ku noqonno si aynu uga badbaadno Allah subxaanahu wa tacaala cadhadiisa. Jacalana allahu waiyaakum min ahli albiri waalixsaan, وأطال الله في عمر آبائنا وأمهاتنا، ورحم الله من غادرنا وأسكنه فسيح الجنان. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله واعلموا أن من أهم القيم التي ينبغي غرسها في نفوس الأبناء منذ الصغر تربيتهم على البر بأنواعه، من احترام الكبير والتواضع للصغير والرحمة بالعاجز وصلة القريب وغير ذلك من أنواع البر. Walaalayaal, waxayna la gudboon qof walba, waxaa la gudboon oo waxyaabaha muhiimka ah ka mid ah ee aad iyo aadka muhiimka u ah in awlaaddu intaa yar yihiin lagu tarbiyeeyo oo lagu ababiyo samafalka waalidka iyo wanaagga uu leeyahay. Arrintaasna waa arrin ubadku markay yaryar yihiin waxa lagu tarbiyeeyo uun hadhowtoola marka ay weynaadaan ay la soo baxayaan. Waayo, man shaba calaa shayin shaaba calayh, qof walba wixii lagu ababiyo ayuunbu hadhowtoola la soo baxaa. Walaalayaal, arrintaa waxay naga caawinaysaa in awlaadda intaa yaryar yihiin lagu tarbiyeeyo samafalka waalidka iyo cid walboo samafal ka mudan, hadday tahay qofka ka weyn sida uu la dhaqmayo, qofka ka yar siduu ugu naxariisanayo uu la dhaqmayo, qofka weyn ee caajiskeen waxba awoodin siduu ugu naxariisanayo, qaraabadiisa intiisa kale siduu u xidhiidhinayo. Hadday intaa iyo kuwa la midkaaba ay noqoto, waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ee awlaadda tarbiyadooda ka qayb qaadanaysa inuu waladkii uu helo alqudwatu alxasana, ku dayasho wanaagsan. Waayo, hiya min abras alwasaa'il allatii tusaacidu calaa gharsi alqiyami fii nufuusi alabnaa. Waayo, arrintaasi waxa weeyaan waa arrinta ka caawinaysa ubadku inay helaan inta ay yaryar yihiin tarbiyad wanaagsan. Waayo, qofka ay ku dayanayaanay markaa hore ay yaryar yihiin ay arkayaan ayaa unbaa hadhow toole waxa uu samaynayey kaa uu ku dayanayey ayuunbaa hadhow toolena kaga dayanaya. Waayo, isagu waxa weeyaan kolba wixii uu arko ayuunbuu la taabagelayaa. Hadday noqoto weliba gaar ahaan labada waalid, labada waalid mar walba ilmuhu ficilada iyo afcaasha uu ka arkayo ayaa unbuu isaguna hadhow toole uu ku dhaqaaqayaa. Waayo, ficilada uu ilmahu uu arko ayaa kaga saamayn badan hadallada uu maqlayo, taas ayaa kaga saamayn badan. Sidaa daraaddeed, maanta wuxuu ilmahaagu kaa arko ayaa unbaa beritoole adiguna kala kulmaysaa. Waljazaa'u min jinsi alcamal jazaa'an wifaaqa. Waxyaabaha kale ku caawinaya ilmaha inuu samafalka uu ku barbaaro waxaa ka mid ah in ilmaha mar walba looga sheekeeyo oo lagu ababiyo fadliga ay leedahay samafalka, iyo inuu ilmuhu noqdo ilmo samafalo oo baariya, fadliga ay leedahay, iyadoo looga soo saarayo nusuusta Qur'aanka iyo sunnada iyo saxaabadii wanaagsanaa wixii ay samayn jireen, iyadoo looga warramayo. Waayo, ilmuhu markaas jacayl iyo maxaba ayuu u qaadayaa. Markaas uu yaryahay ayaana ilmaha gacanta lagu hayaa oo la tarbiyeyn karaa. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ilmaha lagu tarbiyeynayo adducaa'u bisalaaxi alabnaa liyakuunuu bararatan atqiyaa, inuu waalidku u duceeyo ilmihiisa iyo carruurtiisa mar walba inuu u duceeyo. Maaha ilmuhu hadduu kaa xanaajiyo ama waxaad dhibsatid aad aragtid inaad ilmaha habaartid ama aad caydo hiiftid maaha, waa inaad u ducaysid. Waayo, ducadaada iyo habaarkaagu labaduba way dhacayaan. Waayo, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa inoo sheegay saddex duco inaan la calinoo la ajiibo. Rasuulku waxau yidhi: "Halaatu dacawaatin mustajaabaatin laa turad." Waxaa ugu horaysay dacwatu lwaalidi calaa waladih, ducada uu waalidku ilmihiisa u duceeyo. Ducadaas waa duco la aqbalayo oo aan la calinayn weeyaan. Sidaa daraaddeed, waalidka waxaa la gudboon mar walba inuu ku dadaalo sidii ugu ducayn lahaa awlaaddiisa inay noqdaan kuwo hagaagsan oo baariyiina oo hadhowtole xuquuqdiisa ka soo baxo. Allah subxaanahu wa tacaalana markuu inoo sheegayay sifaadka cibaaduraxmaanka waxa uu yidhi: "Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajacalna lilmuttaqiina imaama."
Kuwa cibaaduraxmaanki waa kuwa ku ducaysanaya oo odhanaya: Rabbigayo, waxaad nagaga arsaaqdaayood naga siisaa ooryahayaga xaggooda qurata acyun, kuwaanu ku indhadogsano, awlaad iyo ubad iyo duriyad wanaagsan Allah yow nagu arsaaqoo naga sii. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaynala gudboon inuu waalidku ugu dadaalo ilmihiisa si uu hadhow toole uu ugu aayo dadaalka ayaa wakhtigaa uu iminka geliyey. Laakiin haddii ilmaha aad intuu yaryahay aad faraha ka qaadid, hadhow toole ayay dhibaatadiisu kugu soo bixi doontaa. Hada wasaluu wasalimuu calaa nabiyikum kama amarakum dalika rabbukum. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: man sallaa calaya salaata waaxida sala allahu calayhi biha cashra. Allahuma salli wslim wbaarik waancim cala nabiyina Muxamed waahli beytihi alطaahiriin, وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض اللهم عنا معهم بمنك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا التمسك بالدين والاعتصام بالحبل المتين حتى نلقاك وأنت راض عنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأهلك الكفرة والملحدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول.